Aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan. Waxaan ka tirsanaa ciidanka ka yimi gobolka Mudug. Runtii meeshaan hadda aan ku sugannahayna waa deegaanka diyaaradda oo u dhexeeya magaalada Laascaanood oo xarunta gobolka Sool iyo degmada Gambara. Haddii halkaasaan ku sugannahay, waxaana u nimid deegaanka inaannu shaqo ka fulino howlgal ciidan.
Idinku waxaa ka timaadeen gobolka Mudug?
Annagu gobolka Mudug baan ka nimid.
Goorma xaggan soo gaartay?
Shalay baan soo gaartay deegaankan.
Dagaalkii saaka xaggan ka dhacay qayb ma ka ahayd?
Dagaalkii saaka halkan ka dhacay annagu qayb baan ka ahayn. Ciidanka iyagu runtii meel istaraatiiji awal aan ciidamadu ka imaan jirin ama aan qayb ka ahayn dagaalada baan ka nimid. Waana waxyaalaha fududeeyay inay Somaliland ka baxaan gobolka Sool intiisa badan, meelo yaryar kookooban hadda ay kaga haraan. Sababtoo annagu dagaal istaraatiijiyada baan ku soconaynay, meelo aan qorshayno aan ku talagalnay baan ka nimid. Kadibna culayska awoodda meesha soo fuushay bay u adkaysan waayeen. Sidaasayna kaliftay inay iyagoo dib u gurasho xeel dagaal yar oo maaragtay iska caabin ay muujinayaan samaynaya inay dib u guuraan oo ay deegaamada Tukaraq iyo deegaamada la midkaa sida Gambara iyo ay ka baxaan.
Laga yaaba inay dib ugu soo noqdaan deegaanka?
May, lagama yaabo. Annagaa rabna inaannu tallaabada ku habboon ka qaadno inta hadhay haddii lahaydnu israacino. Runtiina gobolka Sool dhammaantii inaan ka xoreynaan rabna haddii lahaydnu.